Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale Daily Zaciim iyo Muqdisho Podcast. Jarmalka iminka waxa uu dadaal fara badan ugu jiraa sidii uu ku heli lahaa shaqaale kala duwan oo uga yimaada caalamka, maaragtay, wadamadiisa kala duwan, gaar ahaan dowladaha loogu magacdaray dunida saddexaad. Arrinkan waxaa loo sababeynayaa shaqaale la-aan baahsan ee ka dhacda dalkan Jarmalka iyo warshadihiisa wax soo saarka, waana taa sababta keentay in dalka Jarmalka wax ka bedel ku sameeyo sharcigiisa immigrationka si uu helo shaqaale dibadda uga yimaada. Waa maxay EU Blue Card? Fursadaha iyo faa'iidooyinka ku hoos duugan ayaan rabaa inaan arintaas kula wadaago, waana sharciga ama deganaanshaha ay heli doonaan dadyowga shaqada u yimaada dalkan Jarmalka. Ka hor inta aanan Blue Card, EU Blue Card Germany aanan kaaga faalloonin, waxaan kaa codsanayaa, daawada iyo dhegeysta, inaan barteena YouTube-ka ee Daily Zaciimna aad subscribe saarto, sidoo kale aad soo ruki marto Muqdisho Podcast oo aynu ku leenahay podcastyada kala duwan ee caalamka, sida Google maaragtay Podcast iyo Apple Podcast. EU Blue Card waa kaar ay isticmaali doonaan dadyooga ka yimaada dunida saddexaad ee dalkan u yimaada inay ka shaqaystaan, gaar ahaan kuwa leh xirfadaha sare iyo waxbarashada heerka sare ee jaamacadaha. Dadkan waxay noqon doonaan dad, ma aragtay, buuxin doona boosaska shaqo ee dalkan ka badan. Dhaqaalaha shaqooyinkaas ay ka sameyn doonaan waxay noqon doonaan dhaqaale kaafin kara ama lamid ah dhaqaalaha ay sameeyaan dadka ku sugan dalkan Jarmalka ee ka shaqaystay. Sidoo kale dowladda Jarmalku waxa ay sheegtay ama kaarkan ku tilmaamtay inay uga faa'iideyneyso shirkadaha, maaragtay, qaba baahiyaha shaqaale la-aanta iyo dadyaga ku nool dalalka aan shaqada lahayn inay ku kala faa'iidaan. Fursadaha dheeriga uu leeyahayna waxaa ka mid ah EU Blue Card, faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu u kala faa'iideynayo dadyowga shaqo la-aanta ay daafaha caalamka intiisa kale ku sugan iyo shirkadaha Jarmalka ama warshadaha ee doonaya, maaragtay, inay helaan shaqaale wax soo saarkooda qayb weyn ka qaata, dhinaca kalena dowladda Jarmalka dhaqaalaheeda iyo dalkeeda horumariya. Sidoo kale dadyowga kaarkan qaadanaya ee shaqaalaha dalkan yimid, faa'iidooyinka iyagu leeyahayna waxaa ka mid ah in qofka, maaragtay, EU Blue Card haysto ay u fududahay inuu familkiisa meel kasta ay caalamka ka joogaan oo si dhaqsala uu ku keeni karo dalkan Jarmalka, iyadoo aanan lagu xireynin wax luuqad ah haba yaraatee. Dhinaca kale faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka haysta kaarkan ee dalkan Jarmalka ka shaqeeya ee meesha doona ka yimid waxa uu ku heli karaa deganaanshaha dalkan Jarmalka muddo 33 bilood haddii uu joogo, lana yimaado luuqadda heerka ugu hooseeya ee loo yaqaano A1. Sidoo kale hadduu sii shaqeeyo oo caafimaadkiisa insurance inuu bixiyo qofkaasi kasii qayb qaatana, waxaa u fududaanaysa 21 bilood muddo ahna inuu ku xareyn karo sharciga, maaragtay, ama deganaanshaha dalkan Jarmalka, isagoo markaa laga doonaya keliya shuruudda ah B1 inuu la yimaado. Taa waan is leeyahay inay aada u fududahay. Sharcigan sidoo kale wuxuu faa'iido u leeyahay dadyowga Yurubiyaanka ee EU-ga ka tirsan ee doonaya dalkan inay yimaadaan. Shuruud la-aan ayay soo gelayaan, shaqadoodayna korayaan, kadib gadaal ayay ka qaadan karaan sharcigan oo 18 bilood wax shuruuda kuma xirna. Dagaaladii Ukraine iyo COVID-19 kadibna Jarmalku waxa uu soo gaaray heerkii ugu xumaa ee shaqaale la-aan abid uu soo gaaro, marka loo eego macluumaadka ugu dambeeyay ee dowladda Jarmalka baahinayso. Waa tahay, iminka waxaa muuqata dalka Jarmalka inuu furfuraayo una baahan yahay bulsho badan oo suuqiisa shaqada ay ka qayb qaadata inuu helo. Taa ayaana keenaysa inuu raadiyo wadooyin ka duwan wadooyinkii hore ee ahaa qaxootiga. Markaad eegto Yurub iyo soo galootiga qaxootiga oo aada u yaraaday iyo qorshihii EU-da ay siin lahayd Jarmalka oo iyadana ah mid aada u yar, ayaa keenaysa in Jarmalku uu wax kabedel ku sameeyo sharcigiisa soo galitaanka si uu helo dhalinyaro iyo aqoon-yahano fara badan oo caalamka uga yimaada, kuwaasoo buuxiya boosaska shaqo ee ka bannaan dalkiisa ama shirkadahan sii fadhiisanaya. Wasiirka maaliyadda oo hadlay dalkan wuxuu sheegay inuu aada usoo dhaweynayo hirgelinta sharcigan EU Blue Card ama wax ka bedelka guud ahaanba sharciga soo galootiga dalkan Jarmalka. Dad badan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka Jarmalka, arrinkan wax ka bedelka sharciga waxa ay ku tilmaameen in Jarmalku uu dareemayo caqabado fara badan oo ay kow ka tahay shaqaale la-aanta baahsan ee dalkiisa kusoo socota mustaqbalka fog. Sanadii 2020, 2019 ayay ahayd markii uu boqolaal kun shaqaale ka cawday. Hase ahaatee waxaa ku dhuftay Coronavirus iyo dagaalada Ukraine, kuwa oo gaarsiiyey inuu gaaro 2 milyan oo shaqaalaha dal u baahan inuu noqdo. Wasiirka maaliyadda wuxuu carabka ku dhuftay haddii caqabadan ay sii socoto, aanan laga hortagin, 2036-da ama 35-ta dalkan Jarmalka inuu u baahan doono 7 milyan oo shaqaale ah. Taa ayaa keenaysa dowladda Jarmalka inay sharciyadeeda wax ka bedesho si ay suuqeeda shaqaale iyo shaqaba u kabto. Waa tahay daawadayaal, warbixinteenii halkaas ayaan kusoo afmeerinaa. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaan macluumaad ku saabsan EU Blue Card, sida loo dalban karo, wadooyinka loo mari karo, iyadana inaan mar kaleeto barnaamijka soo sameeya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaad nagala socon kartaa ama aad ka daawan doontaa barteena YouTube-ka Daily Zaciim, sidoo kale Muqdisho Podcast oo aad ka dhageysan karto Apple Podcast iyo Google Podcast. Zaciim waa ku salaam meel kastaad caalamka joogto. Salaam.